Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo casri ah oo ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana guddida qandaraasyada qaranku Somaliland, ay ka dhisteen magaalada Hargeysa. Dhismahan oo ah mid casri ah ay ku shaqayn doonaan guddida qandaraasyada qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray, waxaana madaxweynaha uga warbixiyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoo madaxweynaha uga warbixiyey dadaalka ay qaran guddi ahaan geliyeen si dhismahaasi uu u hirgalo.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa saaka daartan quruxda badan leh, maasha Allah. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan, taana waa mid aad taariikhda ku geli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii nala soo shaqaysay oo ugu horeeyo kambaniga gurigan dhisay, Albaraka Construction Company. Mudane madaxweyne, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo iyaga la-aantood aan wax badan inoo qabsoomeen. Waxaan halkan iyagana aan uga mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha aan har iyo habeenba aan tartanada aan u qabanno oo si xilkasnimo leh oo wadaniyadu ku jirto noola shaqeeya. Mudane madaxweyne, waxaan halkan iyagana aan ka xusayaa shirkadda Sagal Jet oo dhammaan boodhiska dibadda ku yaalla quruxda badan leh iyo kuwa gudahaba si free iyo nuugu caawiyo. Iyagana halkan maamulkooda waan uga mahad celinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mugle ugu mahadnaqay islamarkaana ku ammaanay hawsha ay guddida qandaraasyada qaranku ay u hayaan bulshada Somaliland.
Horta guriga waa ku ducaynaynaa inuu Ilaahay mid barakala ka dhigo, hawsha saa ugu haysaana weliga uu hayo. Anugu waxaan u mahadnaqayaa qoladiinan boorka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo inkastoo aan ugu dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti idina waa dadaashaan, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina idinka raalli tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka la idin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka haddaad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Waxyaalaha dowladaha Afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u hadho dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdo wax isdabamarinta. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laaluushka qofku bixiyo. Qofku wuxuu laaluush bixiyaa markuu taagi waayo, xaqa waayo ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebeliyo doon. Hadduu cadaaladda helo dalku kalsooni wada qaadaa, horna wuu mara. Marka imika dadkii baacmisarka ahaa ee dowladda wax ka doonayay, dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan, waana qandaraas qaataha ugu badan. Mar hadday dadka raallida ka yihiin waa idinku hambalyeynanaa, taariikhii magacna waa ku leedihiin, ifii aakhirana waxaad ka helaysaan dee xasanaad iyo ajar. Haddana dhalinyaraa taadoo inaad guddoomiye noqoto odayaasha wada ciroobay sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddoonsiiyey shahaado sharaf ka makhraati kacaysa waxqabadkiisa.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.